Waxaan bogaadinaynaa Bilan Medical Center oo ku taal galbeedka magaalada London. Waa rug caafimaad oo lagu caymiyo cudurrada haweenka. Waa rugtii caafimaad ee cisiga lahayd. Waan u baahnayn, Ilaahay ha baarige. Waxaa kuugu diyaara doctorayso caan oo la yidhaahdo Doctorayso Caro Xirsi Magan oo ku takhasustay cudurrada female gynecology. Waxaa laydinka caawin doonaa si aan caadi ahayn ee kaalay oo afkaaga hooye ku cilbax. Rugta caafimaad ee Bilan Medical Center waxaa ku soo biiray dhakhaatiir rugcadaa oo isugu jira Soomaali iyo ajanib. Waxaad ka heli karaysaa ultrasound gynecology iyo weliba smear test iyo gyna fertility oo ah daweynta xagga dhasha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa haya dhashe. Waxaad ka heli doontaan dawooyin ku habboon cudurrada dumarka idil ahaan, general female gynecology. Inuu kliinigani ku yaal daar caan ah, waa daarta ay degan yihiin TV-yada Soomaalida, waa daarta la yidhaha Crown House. Basaska aad ku tegi kartaana waa 112. Waxaad kaga degi kartaa stopka Iver Avenue. Tareenada aad ku tegi kartaana waa Central Lineka ood ku imanayso Hanger Lane iyo Stonebridge tube stationka ah. Adresskuna waa 212 Crown House, North Circular Road, NW10 7PN. Waxa aad ka heli kartaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawada, kusoo dhawaada barnaamijkeyga caafimaadka oo hadahayoo kale ka baxa Somali Cable. Waxaa idina socodsiisa aniga oo ah Dr. Care Xirsi Magankala howlagala maaragtay Beni Medical Center. Xaqadan waxay ku saabsan tahay fibroidska ama burooyinka kasoo baxa ilmagaleenka gudihiisa maaragtay ayay ku saabsan tahay, noocyadeeda, meelaha ay ku kala yaalaan iyo maxanaha dumarka wax intee saameyn intee la eg ayay ku sameyn kartaa dhashooda ama maaragtay guud ahaan maaragtay waqtiga ay wax dhalayaan intaba. Fibroidsku inta badan way maqlaan dumarku ama waaba lagu sheegaa markaan joogno meelahan. Marka waxa weyaan waa buro kasoo baxda ilmagaleemka ama raximka, qofba siduu u yaqaano, taasoo oo markaa maaragtay la yiraahdo leiomyoma ama myomas, qofba siduu u yaqaano. Inta badan dumarka waxaa laga yaabaa inays iskuba ogeynba oo marka buradaasi uu qofku marka tago scanka oo kaleeto ayuunbuu arkaa in ay ku taalo. Inta badan burooyinkaas aan ka hadlayo oo macnaha fibroidka inta badan xanuun ma keenaan. Marka qofku wuxuu la kulmaa marka inta badan la scan gareeyo in lagu arko oo markaa loo sheego. Marka markay jiraan symptomska kale oo lagu arki karo qofkana waxaa ka mid ah haddii maaragtay haweeneydu isku aragto maaragtay heavy bleeding ama dhiigbax badan ay keento oo markaa buradu oo maaragtay awgeed gabadhii waqtiga caadada uu dhiiggii ku badan yahay. Waxaa laga yaabaa qofka sometimes in lagu arko dhabar xanuun iyo maaragtay in ay ka saameyso xagga macnaha mindhicirada oo kale, oo maadaama hadday aada u koraan oo kaleeto ay ku keento constipation ama in markaa qofkii ay ku adkaato inuu musqusha aado xagga caloosha. Waxyaabahaasoo kale ayaa marka astaama ahaan lagu arkaa. Markaa kadib ayaa qofka la scan gareeyaa, kadibna waxaa la arkaa meesha ay ku yaaliin, noocyada ay yihiin iyo waxaasoo dhan. Alaaba fibroidska waxaan niri marka ay maaragtay ay ku yaalaan dumarka waa waqtiga u dhaxaysa 16 ilaa iyo 50 jir oo kaleeto inta ugu badan oo qofku markaa hormoonka estrogenku uu haayahay, taas oo marka dambe hormoonkaasi uu markii la gaaro waqtiga menopauseka uu low noqdo, markaasna iyaguna ay iska tagaan oo ay shrink garoobaan ama ay soo maaragtay soo yaraadaan maaragtay cadada iyo volume-kooduba aada usoo yaraado, oo markaa inta badan haddii markaa haweeneydii ay caadadu ka tagtaba ay meeshooda ku baaba-aan. Marka inta uu qofku wax dhalayo ayuunbay la socdaan inta badan oo maaragtay ay saameyn geysan karaan, laakiin wixii markaa ka dambeeya caadadu tagto waxay bilaabayaan markaa inay soo yaraadaan. Inta u dhaxaysana weyaan qofku markaa inta 16 ilaa 50 uu caadada helayo ayaa lagu arkaa. Waxay noqon karaan noocyo kala duwan oo maaragtay fibroidskaas ah. Intramural kuwa la yiraahdo fibroidskaas oo ku yaala darbiga ilmagaleenka oo markaa sometimes ama noqda inay aadaan macnaha kor oo kale, anterior oo ah ilmagaleenka korkiisa, ama ilmagaleenka hoostiisa oo kale u baxa oo posterior ah. Kuwaas waxaa laga yaabaa inta hadday ka fog yihiin Ilmagaleenka qeybta loo yaqaano endometriumka oo ilmuhu ku koraan waxaa laga yaabaa inaysan saameyn weyn ku geysan unless aysan cabirkoodu aada u badnayn. Iyaguna waxaa jira nooca subserosal fibroidska ah, kaas oo isaguna dhinacyada oo kaleeto u baxa oo dhinaca pelviga aada oo sometimesna aada u weynaada. Submucosal fibroidsku waxa weeyaan kuwa ku kora maaragtay lining of the wombka, kaas oo maaragtay ah meesha ilmuhu ku koraan oo endometriumka laga yaqaano. Kuwaas ayaa marka haddaba saameyn yeesha inta badan, oo ah waqtiga qofku ku dhalayay ayaa laga yaabaa in ay ama ku adkaato gabadha haddii meeshaas kaga yaalaan inay uur qaado, ama ay haddii ay ku koraan oo kale cunugii iyo ilmihii iyo fibroidkii ay meesha wada galaana ay keeni karto in maaragtay uu markaa ilmihii ay soo dhiciso oo markaa miscarriage uu noqdo. Marka waxay ka mid tahay meelaha kala duwan oo fibroidsku maaragtay ay samaysmi karaan. Qaar waxaa jira pedunculated ah oo iyaguna mooda inay laalaadaan oo maaragtay nooc kamida fibroidska ah oo lagu arki karo ilmagaleenka gudihiisa ama dibadiisa intaba. Inta badan maxaa markaan ka hadlayno daaweynta oo kaleeto fibroidska, inta badan haddii uu maaragtay symptomatic yahay oo qofkii uu maaragtay dhiigbaxaas jiro oo ama uu ka dhibaato ku hayo noocaas ah, ayaa markaas investigation fiican lagu sameeyaa oo markaa barooyinkaas ay noqotaa ama in maaragtay laparoscopic loo diro ama in laga qalo qofka ama maaragtay saacidaad loo sameeyo. Hadda waxaa jira daawooyin maaragtay oo maaragtay qofka ama haddii aada u tiro badan yihiin inta qaliinka loo diyaarinayo la siiyo 3 bilood oo markaa soo yareeya, kadibna markaa markii la qalayo ay sahlanaato in meeshii laga saaro. Marka daawooyinka noocaas iyagu waxay sameeyaan way shrink garaynayaan fibroidka ama way yareeyaan, markaa si markaa haddii la qalayana ay cadadi aada usoo koobmaan si markaa meesha looga saaro. Haddii kaleetana uba laga yaabo hadday yaryaraayeen oo loo siiyo qofka in maaragtay aan qaliin la marsiinin oo markaas lasoo yareeyo, sida daawada loo yaqaano Ezima oo kaleeto oo 3 bilood dumarka markii la siiyo soo yareysa fibroidka, iyagoo uun markaa qofkii aan la qalin maaragtay fibroidskaas. Iyaguna maaragtay treatmentiga noocaasa ayaa loo sameeyaa. Symptomska markaan dib ugu soo noqdo oo maaragtay qofka waxaa laga yaabaa sometimes in ay depend meesha ay kaga yaalaan, gabadhu markay caadada qabto oo kale inay maaragtay heavy bleeding ay ku sameyso, ama in uu jiro maaragtay cadada ka imanaya dhiiga inuu aada u bato waqtiga maaragtay gabadhu caadeyneyso. Waxaa jirta marka fibroidskan routine ahaan qofku hadduusan intaas dhib ku qabinina waxaa laga yaabaa waqti dheer inuu wato oo markaas xataa ilmo ku dhalay oo aan iskababa warqabinin, laakiin ay marka dambena iska tagaan oo aysan wax dhibaataa aysan geysanin. Inta badan waxaa la yidhaahdaa waa painless oo maaragtay xanuun ma leh fibroidyadu. Markii la saaro scanka ayaa si fiican loogu arkaa, scanka ultrasoundka oo specially qaaska ah, khaasatan midka vaginal scanka loo yaqaano, kaas oo si fiican cabiradooda iyo meelaha ay markaas ku yaalaan si fiican u sameysa. Qofka waxaa kaloo jirta in loo diro hysteroscopic oo kale haddii gudaha oo kaleeto looga shakiyo qeybtaas submucoska oo kaleeta ah, taas oo marka gabadha laga jarayo ama lasoo diagnostic garaynayo la isticmaalo hysteroscopiga oo ah telescopeka la geliyo maaragtay ilmagaleenka qeybta hoose macdanta laga soo geliyo, kaas oo markaas soo diagnostic gareeya oo maaragtay arka haddii ay ahaayeen submucosal fibroid, kadibna markaas loo arrange gareeyo in la qalo oo maaragtay fibroidadaas meesha laga saaro. Waxaa kaloo iyagana lagu maaragtay lagu soo qali karaa ama lagu diagnostic gareyn karaa iyadoona ilmagaleenka oo dhanba la furin laparoscopiga oo kaleeto, laparoscopiyada iyaduna oo markaas ay wadata iyaduna telescopekeedii oo kaleeto loo dhaadhiciyo kaamiradaas, kadibna markaas la arko insideka abdominalka ilaa pelviga meelaha ay markaas haystaan, oo markaas haddii la doonana lagu soo qali karo oo markaas fibroidskii maaragtay aada looga soo saari karo meesha.
Inta badan, especially kuwa maaragtay ku kora banaanka oo kaleeto, oo fibroidska outside of the womb oo kale ku kora, oo maaragtay subserosal fibroidska loo yaqaano, sidoo kaleeto ayagana lagu soo maaragtay lagu qali karo. Isla mar ahaantaasna fibroidskaaseetona oo qofka laguna diagnose garayn karo, laguna qali karo. Marka taa wixii ka soo haraa waxay tahay laparotomic. Marka in haddii ay aada u waaweyn yihiin oo kaleeto oo aan lagu sameyn karin laparoscopiga, in markaa qofkii caadi loo qalo oo maaragtay kadibna laga soo saaro dibadda waxay la egyihiin inta ay la egyihiin. Fibroidsku marka gabadhu ay soo gaarto waqtiga caadada ay ka tagtay ama ay ku dhowdahay, waxay bilaabaan inay iskood u soo yaraadaan oo markaas ay soo koobmaan. Markii gabadhu caadadu ka tagtana keligood ayaa marka aada u soo koobmo, oo sometimes ilmagaleenka dhexdiisaba aan laga dhex garan marka la iskaan garaynayo. Qofka markii uu waqtigii la dhalaya ku jiro oo marka ay heavy bleedingka ay jirto, inta badan dumarka waxaa loo geliyaa maaragta coil nooca oo maaragtay daawada wata, oo markaa sida Mirenada oo kaleeto, kaas oo markaas inta badan soo yareeya heavy bleedingka dumarka oo uu ku sameeyey maaragtay fibroid, taas oo ah gabadhii markaa in markii fibroidada ku yaalla ama burooyinka ilmagaleenka rixinka kaga yaalla ay keeni karaan waqtiga caadadoo kale in maaragtay dhiigu ku badan yahay. Marka maxaa dhacaya haddii aan la doonin in la qalo oo kaleeto? Waxaa la sameeyaa qofka markaas si dhiigbaxaas tirada badan looga yareeyo in loo geliyo marka coilkaas oo maaragtay isagu soo kooba oo maaragtay maxaa la dhihi jiray dhiiggii tirada badnaa oo qofka maaragtay ka imaan jirin caado kasta uu soo yareeyo, taas oo markaa qofka ama sanad ama 6 bilood ama 5 sano, hadba intii loogu baahan yahay macnaha in lagu daaweeyo oo treatmentiga la sameeyo, markaas ayaa lagu daayaa maaragtay Mirenaha ama coilkaas dawada sii daynaya oo maaragtay loo yaqaano levonorgestrel intrauterine system la yiraahdo. Marka taasna ay keento markaas in uu maaragtay ka qalajiyo oo maaragtay qofkii dhiigbixii tirada badnaa uu ka yareeyo. Iyadana daawooyin kale ayaa jira markii uu dhiigbaxaasi jiro la siiyo 5 maalmood meelahaas, oo iyaguna soo kooba dhiigga tirada badan oo markaa uu qofku waqtiga caadada uu ku maaragtay ku beerdareynaya ama uu ku maaragtay ku yeelanayo. Waxa kaloo iyadana lagu daaweeyaa oo jirta in la siiyo contraceptive pillka ama 21 waxay u yaqaanaan Soomaalidu, kaas oo ah very popular oo maaragtay dadka inta badan loo qoro gabdhaha oo markaas ay qaataan si uu dhiigbixii tirada badnaa, bleedingkaas ayuu lighter ka dhigayaa oo markaas macnaha dhiiggii ayuu ka qafiifinaya qofka fibroidsku dhiigbixii badnaa ay keenayeen. Waxaa kaloo iyagana la siin karaa waqti dawado kaloo ay heli karaan oo macnaha la siin kara ay tahay oral progesteronka oo kaleeta, iyaduna oo maaragtay qeyb ka qaadata sidaasoo kaleeto inay the womb of the liningka maaragtay inay soo koobto. Injection ayaa jira isagana oo progesteronka la siiyo oo qofka in maaragtay cirbad ahaan loo siiyo iyada, taas oo maaragtay progesteronkaas macnaha injection ahaan loo siinayo intii 12 week ah, oo markaas la fiirinayo maaragtay in uu soo koobmo oo maaragtay qofkiina uu ka yaraado dhiig bixii tirada badnaa. Inkastoo side effectiga ay yeelan kartaa ay tahay inuu qofku maaragtay irregular bleedingna yeesho, weightkana maaragtay ama miisaanku uu gabadha ku bato marka la siiyo injectionka progesteronka ah oo maaragtay 12kii weekba mar lagu dhifto ama 3dii biloodba mar. Taasna ay keeni karto ama in aan caadadiiba ku dhicinin taas awgeed. Waxyaabahaas waxay ka mid tahay daawooyinka la siiyo oo inta badan la sameeyo. Waxaan mar dhow qadadka u furayaa si ay noogala qayb qaataan gabdhaha Soomaaliyeed mowduuceenan oo ku saabsan fibroidka iyo maaragtay meelaha uu ka soo baxo iyo saameynta uu ku yeesho. Injineere, qadadka ayaan u fureynaa. Waxaan qaadan doonaa qadadka ugu horreeya, laakiin ka hor waxaan idin siinaynaa qadar yar oo xayeysiina.
Waxaan bogaadinaynaa Bilan Medical Center oo ku taal galbeedka magaalada London. Waa rug caafimaad oo lagu caymiyo cudurrada haweenka. Waa rugtii caafimaad ee cisiga lahayd. Waan u baahnayn, Ilaahay ha baarige.
Waxaa kuugu diyaara doctorayso caan oo la yidhaahdo Doctorayso Caro Xirsi Magan oo ku takhasustay cudurrada female gynecology. Waxaa laydinka caawin doonaa si aan caadi ahayn ee kaalay oo afkaaga hooye ku cilbax. Rugta caafimaad ee Bilan Medical Center waxaa ku soo biiray dhakhaatiir rugcadaa oo isugu jira Soomaali iyo ajanib. Waxaad ka heli karaysaa ultrasound gynecology iyo weliba smear test iyo gyna fertility oo ah daweynta xagga dhasha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa haya dhashe. Waxaad ka heli doontaan dawooyin ku habboon cudurrada dumarka idilahaan, general female gynecology. Inuu kliinigani ku yaal daar caan ah, waa daarta ay degan yihiin tviyada Soomaalida, waa daarta la yidhaha Crown House. Basaska aad ku tegi kartaana waa 112. Waxaad kaga degi kartaa stopka Iva.
Haa, daawada, kusoo dhawaada barnaamijkeyga caafimaadka oo ka baxaya maaragtay Somali Cable. Qofkii dhexda nagala qabsaday, waxaanu ka hadlaynay maaragtay fibroidska ama burooyinka ku dhaca raximka iyo maaragtay sida maaragtay loo dareemo. Inta badan waxaan niri dibadda waxay ku xiran tahay burooyinku hadba qofka meesha ay kaga soo baxaan, iyo maaragtay inta badan dadka ma dareemaan unless ama maaragtay scan loo diro oo markaa scankii qofku uu ku ogaado in uu jiro fibroidkaas, ama gabdhaha qaar ay dareemaan in uu jiro dhiigbax oo keenaysa waqtiga caadada ay gabdhaha hayso oo markaa lagu arko. Qad ayaa ku jira laleeyahay tartiib. Hallo, hallo, injineerka maaragtay qofkaas isagaa soo gudbin doona. Qofkii ugu horeeyay ayaan injineerka ayaa maaragtay insha Allah noo soo gudbin doona. Waxaa kaloo jira dadka nagala socda Facebooka oo maaragtay bartayada aan ku leenahay Somali Cable, barnaamijka caafimaadka oo live ah. Dadka nagala soconayana maaragtay Facebooka iyaguna su-aalaha halkaasay naga soo weydiin doonaan, aniguna uga jawaabi doonaa insha Allah. Qadadkii ugu horeeyay ayaanu qaadan doonaa barnaamijkeygan caafimaadka oo si live uga baxaya Somali Cable, maaragtay telefishinka iyo barta aan ku leenahay Facebook uu live ka yahay. Waxaan marka aan ka hadlayay fibroidskaas. Fibroidska waxaan yidhi waqtiga leh lagu arki karo dumarka waxay yihiin waqtiga u dhexeeya maaragtay 16-ka da-daada ilaa iyo 50 sano inta jirta, waa inta gabadhu caadada helayso. Intaa u dhexaysa ayaa maaragtay lagu arkaa fibroidska oo maaragtay ay saameyn ku yeelan karaan. Fibroidska sidiisabana waxay ku koraan marka aan ka hadlayno baaxadooda ama inta ay tahay. Nacam, gabadhu waqtigaas inta u dhaxaysa waa 16 ilaa iyo 50 jir inta u dhaxaysa ayuu koraa. Waxay ku xidhan tahay qofka hadba meeshii uu kaga yaalo. Dadka qaar haddii uu kaga yaalo ilmagaleenka gudihiisa, wuxuu saameyn kala yeeshaa in maaragtay ama uu miscarriage dhaco ama in maaragtay dumarkii ay kala falgasho xaggii dhasha. Qaarkood wuxuu ku keeni karaa dhiigbax tiro badan, kaasoo waqti kasta oo caadada gabadha uu aada ugu badan yahay. Dan markii la iskaan gareeyana lagu arko in markaas uu jiro fibroidsku. Waxaan soo sheegay daaweyntiisa oo hadba ay ku xidhan tahay qofku haddii markaa dhal doonayo iyo haddii kale uusan dhal doonayn oo si caadi ah looga oo laga daaweeyo. Waxaa jiraan injections, waxaa jiraan daawo caadi ah oo la siiyo, waxaa jira qaliin loo sameeyo, waxyaabo badan ayaa jira sidai u kala horeeyaan. Qofka marka hore markii lagu ogaado oo laga diagnostic gareeyo, scanka ayaa ugu horeeya oo lagu arkaa. Haddii markaa uu qofku qof dhal raadinaya yahayna, hysteroscopy baa loo diraa oo la eego kaamiradaas oo ilmagaleenka gudihiisa loo dhaadhiciyo oo maaragtay hoosta aan odhan lahaa laga soo geliyo, si markaas loo fiiriyo oo meeshaas endometriumka gudaheeda ah in uusan maaragtay wax badan ku korin iyo inuu hal yahay, inuu polyp yahay iyo inuu submucous fibroid yahay. Marka haddii ay jiraan, khatartu way kasoo jaraan. Taas markaa waxay u sahashaa qofka in markaas meeshii ilmagaleenka uu riximka caruurta ku korayeen uu markaas nadiif u noqoto oo markaas ay u sahlanaato inuu uurka ku qaado. Haddii qofku uu laakiin in halkan kaga oolin, laakiin uu ilmagaleenka qeybihiisa kaleeto darbiga haysto ama banaanka haysto ama uu aada u koreen oo kaleeto, Oo qofka marka ay noqoto in qaliin loo gudbiyo, dhakhaatiirtu waxay siiyaan daawo ka hor inta aan la qalin soo yaraysa ama shiiqisa ayaa 3 bilood la siiyaa. Markii hore injectiona la siin jiray, saddexdii biloodba ama 12kii wiigba mar lagu dhifan jiray, laakiin hadda waxaa la isticmaalaa iziimada oo ah daawo iyaduna cusub, oo markii la siiyo 3 bilood gudahood gabadha caadada ku dhici mayso, kadibna way soo shiiqayaan, way soo yaraanayaan. Marka markuu kubad yar noqdo ayaa sidaas looga guraa, ama laparoscopy ba ayaa lagu qalaa, oo ah tan xudunta qofka laga dalooliyo, marka hadday aada u kooban yihiin. Haddii kalena dhakhtarku maarta qaliin caadiga ku sameeya, markaas ayaa laga soo guraa. Inta badan dumarka waxay ku xiran tahay mar walba meesha ay kaga taalo ilmagaleenka iyo waxa ay ka celin karto. Dadka qaar waxaa jira iyaga oo wata ay ilmaha ku dhalaan, laakiin aan kaga ool meesha ilmagaleenka gudihiisa ah, oo laga yaabo inay geesaha ilmagaleenka ama meel kamida darbiga ilmagaleenka ay saaran tahay, oo qofka markaa ilmaha ku dhali karo, laakiin laga yaabo qofkaas inay dhiigbax badan ku hayso. Ayaga dumarka noocaas oo dhiigbax badan ku hayso, waxaa jiraan iyaduna dawo la siiyo ama afka laga siiyo oo ah biilka oo kaleeto, oo qofku saddexdii bilood mar loo cusboonaysiiyo, ama haddii kale waxaa la siiyaa maaragtay coil ayaa loo geliyaa. Coilka qofka loo geliya dabcan waa qof wax soo dhalay, oo macnaha gabar uguba coilkaas looma geliyo inta badan. Waxaa loo geliyaa saasoo kale qofkii wax soo dhalay oo kaleeto, oo markaa dhiiggiina aada ugu badan yahay fibroidadaas awgood. Markaa qofkaas coilkaas wuxuu sii deynayaa daawo Mirena la yidhaahdaa. Markaas kadibna coilku wuxuu maaragtay waa dhiximka gudihiisa la geliyaa ama galeenka gudihiisa. Markaa qofku wuxuu ka qafiifiyaa dhiigbixii tirada badnaa oo uu markaa qofku uu heavyga ahaa, oo waqti kasta markii caadadu ku dhaco uu gabadhaasi dhiig badan ka keeni jiray. Dadka marka saasoo kale dhiigbaxa badan jiro, iyaguna waxaan kula talinaa inay irontana qaataan, si markaas haddii dhiiguna uu yaraado ama dhiig la-aani dhacda, anemic oo kale, qofkii maadaama uu bil kasta dhiig tiro badan ka baxayo, in maaragta uusan irontana maaragta uu qaato, saas uu noqoto, iyo maaragta qofku inuu iskaamada la socdo. Waxaa kaloo soo sheegay in ay aada u qusayso dumarka 16 ilaa 50 sano inta u dhaxaysa, waa inta levelka estrogenka uu ugu sareeyo. Wixii ka dambeeya markaa low buu noqonaya, macnaha wuu soo yaraanaya hormoonkaas, kadibna way iska soo yaraadaan inta badan, oo maaragtay way iska soo shiiqtamaan. Marka intaasay ku xidhantaha laleeyahay. Injineere qad ma jira? Haddii kale waa iska sii wadanay programkeyga. Marka saas ayaanu fibroidada uga hadlayay. Daaweynta waxaan soo sheegay daawada hadba waxay ku xidhan tahay marka qofka haddii macnaha gacanta dhakhtarka ku haya iyo waxa ay dadku isla gartaan. Daawooyinka qaar waxaa jira 3 bilood aan dhiig gabadha ku dhacaynin, oo markaa 3 ilaa 6 bilood la siiyo, oo markaa soo qofkii fibroidkii ka aruuro, oo markaa dhiigbixii tirada badnaana uu ka yaraado. Marka markii dawooyinkaas qaar la siiyo, oo maaragtay qaarkood waxay keeni kartaa markii dawooyinkaas la siiyo gabadha oo waqti caadadii ka maqan tahay, for example 6 months ilaa one year ayaa laga joojiyaa. Qofku muxuu dareemaa? Qofku wuxuu dareemi karaa kulayl, maaragtay bilahaas uusan caadada gabadhii ku dhacayn inuu kulayl dareemo, inuu dhidid badan dareemo, inuu maarata qalayl badan hoosta ka dareemo, taas oo keenaysa maaragtay hormoonkii maarata la siiyey oo qofka caadada ka hakiyey awgiis. Hataa qofku lafaha waxaa laga yaabaa in maaragtay uu dareemo inay maaragtay osteoporosis oo kale noqdeen. Marka waxyaabahaas oo dhan waxay ku xiran tahay hadba daawada nooca la siinayo qofka iyo inta maaragtay ay qaadanayso waqtiga, hadday 3 bilood tahay, hadday 6 bilood tahay iyo wixii lamid ah. Surgerygu actually way jiraan markii xal loo waayo, oo waxaan ka hadalnay dhiigbax. Dadka qaar waxaa jira, ma badna, laakiin dumarka qaarkood ay dhici karto in dhiigbaxaasi aada u badan yahay oo bishoo dhan lagu arko, oo intaasoo bilood dhiig ka soconayo, oo dhibaata taalo, oo waqtigii ilmaha lagu dhaliyeyna ay macnaha soo dhaafeen. Markaa dhakhaatiirtu waxay kula taliyaan haddii waxba lagaga qaban kari waayo daaweynta ama maaragtay waxyaabaha hadda aan soo sheegay, qofkii markaas in la yidhaahdo ilmagaleenka waa lagaa saaraya, taasoo ah waxa ugu dambeeya oo la sameeyo si markaa dhiigbaxaas tirada badan uu u joogsado. Laakiin inta badan takhaatiirtu waxay aada ugu dadaalaan macnaha in maaragtay la xaliyo oo lagu xaliyo dawooyinka intii aan soo sheegay, maaragtay myomectomyda la sameeyo oo laga jaro, maaragtay haddii la daaweyn kara laga daaweeyo.
Waxaa dhici karta fibroidsku inay haddana ama markii la jaray ama la daaway ay dib u soo noqdaan, oo markaa qofkii haddana waqtigii lagu dhalayay weli ku jiro, oo markaa ay soo noqon karaan intaba. Waxyaabahaasoo dhan way dhici kartaa. Waxaa kaloo jirta midda ah hysteroscopiga oo resection of the fibroidska lagu sameeyo, taasoo ah inta kaamarada gudaha dhinaca hoos laga soo geliyo, qofka la yara suuxiyo, markaas la soo xoqo fibroidski halkaa ku yaalay, maaragtay laga soo xoqo, maaragtay si ay markaa qofkii dhigbixii iyo wixii aan soo sheegayn and everything ay uga yaraadaan, isla mar ahaantaasna u saacido haddii qofkaas fibroidkaasi uu maaragtay uu ka ilaalinayay gabadha in ay uur qaado, ama maaragtay uu ka haystay meel ah in maaragtay fibroidsku uu saameyn ku yeelanayay maaragtay gabadha xaggeeda dhasha. Waxaa jirta iyaduna daweynta nooc kaleeto oo ah waxaa la yidhahdaa uterine artery embolization, taasoo macnaheedu yahay fibroidka kaba dhigba inuu aada u weyn yahay, ama 7 centimeter yahay ama 8 amaba ay badan yihiin. Waxaa laga yaabaa marmarka qaarkood inay noqdaan more than one ama two ama three ama wax aada u tiro badan inay noqdaan, oo uu multiple fibroid yahay, ama fibroidkaas ama buradu ilmagaleenka aada u haysato ama tiro badan tahay, qaarkoodna ay aada u waaweyn yihiin. Marka maxaa la sameeyaa qofka haddii markaas riski waxaa jira haddii qaliinka dhaqso lagula degdego in markaas hadhow meeshoo dhan isla dhiigto oo markaa qofkii ilmagaleenkii laga saaro? Marka waxaa jirta iyaduna in la sameeyo si taas looga hortago in la sameeyo uterine arterial embolizationkan hadda sheegayo, oo ah arteriyaha ama halbowlaha siinaya dhiigga fibroidka ama burada, halbowlaha dhiigga siinaya ayaa waxaa la sameynayaa, ayaa laga xidhayaa, macnaha waa la xidhayaa. Marka markii laga xiro fibroidka, wuxuu weynayaa meel uu macnaha ka qaato in wixii uu ku korayey oo dhan. Markaas wuxuu bilaabaa inuu soo yareysmo. Yaraantaas markuu soo yareysmo, waxaa isla sameeyaan dhakhtarka gynecologistiga iyo radiologistiga, xididkaa la raacayaa, kadibna fibroidskaas waxaa lagu sameynaya in laga yareeyo maarata xididkii quudinaya. Markaas kadib waxaa dhacaysa inuu soo yaraado. Markii laga xidho xididkii, tartiib ay soo koobmaan. Markii markaa ay soo gaaraan cabir ah inay aada u yaraadeen oo la qali karo, ayaa markaas qofkaas tartiib looga saaraa oo qaliinka lagu sameeyaa, taas oo macnaha lagu save garaynayo gabadha in aan laga saarin ilmagaleenka, maadaama ay fibroidku aada u waaweynayeen oo kale. Marka techniquegaasaa la sameeyaa. Markii laga xiro arteriyaha ama halbowlaha kadib ayaa markaas la bilaabaa in dib loo maaragtay looga saaro oo saas looga guro, oo markaa ay ku sahlanaato qofkii in qaliinkiina uu u hagaago. Marka waxyaabahaas aan soo sheegnay oo dhan waxay saacidaa in maaragtay burada sidii loogu daaweyn lahaa. Marka ayada oo marka qaliin ahaantana ay kamid tahay dawada lagu daaweeyo macnaha fibroidka si ay meesha uga baxaan. Intaas waxay ahaayeen waxyaabaha maaragtay oo daaweyntiisa ah. Dadka waxaa inta badan qalab ahaan la saaraa marka la fiirinayo, maxaa la yidhaahdaa, ultrasoundka, waxaa la saaraa MRI haddii maaragtay loo baahdo, oo maaragtay marka la doonayo in ablationka iyo waxaas la sameeyo oo maaragtay iyadana la fiiriyo. Marka waxyaabahaas oo dhan waxay ka mid tahay waxyaabaha maaragtay daaweynta ama treatmentiga loo sameeyo maaragtay fibroidska oo maaragtay oo lagu daaweeyo, depend qofka meesha uu joogo iyo maxaa dhici kara ama complication ma leeyihiin, complication ma keeni karaan oo kaleeto, problemka ay la iman karaan maxay tahay? Problemada ay la imaan karaan markii uu fibroidsku ama burooyinkaas jiraa waxay tahay in qofku haddii uu uur yeesho oo kaleeto, oo ay maaragtay uu gabadhii uur leedahay oo kaleeto, uu fibroidkii aada u weyn yahay, inuu markaas uu premature labor dhaco, ama qofkii waqtigii u dhali lahaa ka hor oo kaleeto inuu dhali karo, oo laga yaabo inuu dhalo oo macnaha fibroidkii cunugii meeshii ku wada jiri karin. Inta badan waxaa laga yaabaa haddii 23-ka wiigo macnaha intiisa gabadhu gaarin, fibroidada qaar ama burooyinka qaar ay keeni karaan in ay gabadha maaragtay ilmaha miscarriage uu dhaco ama ilmuhu ay dhiciso, waxyaabahaas oo dhan. Infertility, waxaa laga yaabaa dumarkii inay uurkii qaadi karin maadaama uu jiro fibroid Ilaalinaya maaragtay inay uur qaado ama buradu ay u diideyso inay uurkii gabadha qaado meesha ay kaga taala awgeed. For example, taan soo sheegay, ilmaha meeshay ku koraan, ama ay kaga gudban tahay meel diideysa maaragtay sida geesaha oo kaleeto, in maaragtay tubeska oo kaleeto isaga gudubto oo markaasna ay tubekii aysan shaqeyneyn fibroid ku gudban awgeed. Marka in taasoo dhan ay keeni karto xaggii fertilityga inay ka saameyso. Marka complicationka uu la imaan karo kuwaas ayaa ugu badan inta badan. Hadday aada u weyn yihiin oo kaleeto oo maaragtay gabadhii burooyin qabto, waxaa laga yaabaa in qaliin looga dhaliyo ilmaha oo la diidayay marka in dhiig bax badan ay dhaco awgeed. Waxaan furi doonaa qadadka taleefanada, injineere, dadka aan u furno qadadka maaragtay wixii dhex nagala qabsaday. Barnaamijkeena caafimaadka caawa wuxuu ku saabsanaa fibroidska ama burooyinka dumarka ku dhaca oo markaas aan maaragtay ka hadlayay sidii lagu garan karo iyo waxyaabaha maaragtay keena iyo everything iyo maaragtay daaweyntiisa. Marka waxa weeyaan qofkii dhexda nagala qabsaday, su-aalaheenu noo furan yihiin dadka nagala xiriiraya Facebooka oo aanu live ka nahay. Hadday su-aalo ku jiraan na soo weydiiyaan, way nagala qayb qaadan karaan. Markaa barteeda aanu ku leenahay maaragtay Facebooka. Waxaan qaadan doonaa qadar xayeysiina oon dib isugu soo noqon doona.
Waxaan bogaadinaynaa Bilan Medical Center oo ku taal galbeedka magaalada London. Waa rug caafimaad oo lagu caymiyo cudurrada haweenka. Waa rugtii caafimaad ee cisiga lahayd. Waan u baahnayn, Ilaahay ha baarige. Waxaa kuugu diyaara doctoreyso caan oo la yidhaha Doctoreyso Caro Xirsi Magan oo ku takhasustay cudurrada female gynecology. Waxaa laydinka caawin doonaa si aan caadi ahayn ee kaalay oo afkaaga hooye ku cilbax. Rugta caafimaad ee Bilan Medical Center waxaa ku soo biiray dhakhaatiir rugcadaa oo isugu jira Soomaali iyo ajanib. Waxaad ka heli karaysaa ultrasound gynecology iyo weliba smear test iyo gyna fertility oo ah daweynta xagga dhasha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa haya dhashe. Waxaad ka heli doontaan dawooyin ku habboon cudurrada dumarka idilahaan, general female gynecology. Inuu kliinigani ku yaal daar caan ah, waa daarta ay degan yihiin tviyada Soomaalida, waa daarta la yidhaha Crown House. Basaska aad ku tegi kartaana waa 112. Waxaad kaga degi kartaa stopka Iver Avenue. Tareenada aad ku tegi kartaana waa Central Lineka ood ku imanayso Hanger Lane iyo Stonebridge tube stationka ah. Adresskuna waa 212 Crown House, North Circular Road, NW10 7PN. Waxa aad ka heli kartaa adreeska iyo ciwaanka ay ku taal shaashadda. Waxaan bogaadinaynaa Bilan Medical Center oo ku taal galbeedka magaalada London. Waa rug caafimaad oo lagu caymiyo cudurrada haweenka. Waa rugtii caafimaad ee cisiga lahayd. Waan u baahnayn, Ilaahay ha baarige. Waxaa kuugu diyaara doctoreyso caan oo la yidhaha Doctoreyso Caro Xirsi Magan oo ku takhasustay cudurrada female gynecology. Waxaa laydinka caawin doonaa si aan caadi ahayn ee kaalay oo afkaaga hooye ku cilbax. Rugta caafimaad ee Bilan Medical Center waxaa ku soo biiray dhakhaatiir rugcadaa oo isugu jira Soomaali iyo ajanib. Waxaad ka heli karaysaa ultrasound gynecology iyo weliba smear test iyo gyna fertility oo ah daweynta xagga dhasha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa haya dhashe. Waxaad ka heli doontaan dawooyin ku habboon cudurrada dumarka idilahaan, general female gynecology. Inuu kliinigani ku yaal daar caan ah, waa daarta ay degan yihiin tviyada Soomaalida, waa daarta la yidhaha Crown House. Basaska aad ku tegi kartaana waa 112. Waxaad kaga degi kartaa stopka Iver Avenue. Tareenada aad ku tegi kartaana waa Central Lineka ood ku imanayso Hanger Lane iyo Stonebridge tube stationka ah. Adresskuna waa 212 Crown House, North Circular Road, NW10 7PN. Waxa aad ka heli kartaa adreeska iyo ciwaanka ay ku taal shaashadda. Waxaan bogaadinaynaa Bilan Medical Center oo ku taal galbeedka magaalada London. Waa rug caafimaad oo lagu caymiyo cudurrada haweenka. Waa rugtii caafimaad ee cisiga lahayd. Waan u baahnayn, Ilaahay ha baarige. Waxaa kuugu diyaara doctoreyso caan oo la yidhaha Doctoreyso Caro Xirsi Magan oo ku takhasustay cudurrada female gynecology.
Waxaa laydinka caawin doonaa si aan caadi ahayn ee kaalay oo afkaaga hooye ku cilbax. Rugta caafimaad ee Bilan Medical Center.
Daawadeel, kusoo dhawaada barnaamijkeygii caafimaadka oo aan maaragtay bartamaha uga jirno. Caawa waxaan ka hadlayay fibroidska maaragtay, ama maaragtay dumarku markii ay isku arkaan burooyinka riximka kaga dhaca. Waxaan inta badan qofka markii la iskaan gareeyaa lagu arkaa, laakiin dadka qaar waxaa dhici karta in lagu arko dhiigbax ama heavy bleeding oo waqtiga gabadhu ay caadada qabto, dhabar xanuun oo sometimes lagu arko, iyo maaragtay hadduu markaa constipation inuu ku keeno haddii aada u weyn yihiin ama ay aada u tiro badan yihiin. Inta badan fibroidsku waxay ku koraan waxaweye hormoonka estrogenka, kaasoo oo jira ama waqtigiisa ugu badan uu yahay uu aadka macnaha levelku high u yahay ilaa gabadhu intay 16 ilaa iyo 50 ay ka gaarayso waqtigaas. Wixii ka dambeeya gabadhu markii caadadu ka tagto wuxuu bilaabaan burooyinku inay soo ururaan oo markaa ay soo shiiqaan. Taas ayaan maaragtay hadhow saacida hadaa xataa laga qalin qofkaas inay soo yareyso. Waxaa kaloo soo sheegay dadka qaar in ay macnaha kaga taalo meel ah in maaragtay qofkii miscarriage ku keeni karto ama ilmihii ka ilaalin karto ama ay ku weynaadaan oo kaleeto waqtiga gabadhii uurka leedahay, oo ilmihii iyo buradii haddii meesha isla wada galaan ay maaragtay hadhow dhib tahay. Waxaan soo sheegay oo kaleeto noocyada ama meelaha ay kaga taalo ilmagaleenka oo noqon karo ilmagaleenka korkiisa, hoostiisa, dhinacyada, derbiga ilmagaleenka iyo gudaha ilmagaleenkaba, intaba ay ku kori karto hadda meeshii ay ku taalo. Waxaan kaloo soo sheegay in marka daaweynteeda laysugu daro qofka ama in maaragtay qaliin ama la daaweeyo ama dawo iyo qaliin la isugu daro ama la qalo, intaba saddexdaba macnaha ay bannaan tahay oo qofkii markaa la siiyo. Inta badan si marka hore dhiigbaxa tirada badan looga siiyo daawo qofka waxaa la siiyaa ama pill ama coil dawo wata sida Mirenada oo kaleeto ayaa la siiyaa, taas oo marka hore saacidaad u ah in maaragtay fibroidkii uu soo koobmo oo markaas uu maaragtay uu soo shiiqo oo kaleeto. Qaar waxaa la siiyaa oral progesteronka keliya oo womb of the lineka oo kale soo kooba. Qaar waxaa la siiyaa injection ah 12 week biiba mar lagu dhifto oo markaas estrogenkii, maxaan dhihi jiray, burada qofkii caadada ka joojisa oo markaas si ay u soo koobanto oo u soo shiiqanto. Taa waxaan soo sheegay waxaa laga yaabaa gabadha inay ku sameyso in maaragtay ama irregular period dhaco marka caadada ku soo noqoto, ama laga yaababa in weight uu qofkii koro oo kaleeto oo markaas qofku isku arko waqtigaas maaragtay caadada laga joojiyey oo kale. Waxaa kaloo jira daawooyin kaloo iyagana sida enzymada oo kaleeto, dawadaas la siiyo 3 bilood ka hor intaan qofka la qalinin si ay markaa u soo koobto maaragtay fibroidka, ama sometimesba isagoon la qalaynba la siiyo enzymada 3 bilood loo qaato gabadhu ay qaadanayso oo markaas soo yareeyo fibroidskii. Waxaana laga yaabaa sometimes inaan gabadhu caadada ku dhaceyn waqtigaas la bilaabo in la soo yareeyo. Surgeryga waxaan soo sheegay waxaa jirta laparoscopic ama hysteroscopic, depend meesha hadba fibroidka la doonayo. Haddii la doonayo fibroidka in laga soo saaro ilmagaleenka gudihiisa, hysteroscopigaasaa la isticmaalaa oo markaa gabadha hoosta laga geliyo oo markaas lagu soo maaragta jaro maaragtay oo lagu soo qabto howsha ah in gudaha maaragtay lagaga soo nadiifiyo. Haddii tahay laparoscopicna caloosha ayaa laga dalooliyaa, kamardaa loo dhaadhiciya. Haddii aada u weyn yihiin ama tiro badan yihiin qofka qaliin caadiha loo sameeyaa. Haddii kalena waxaa jirta techniqueyo kale ah in maaragtay laga xidho arteriyaha dhiigga siinaya ama halbowlaha si markay u soo koobanto kadib oo buradii yaraato saas loogu qalo. Marka waxay ku xiran tahay hadba waqtiga laga qalayo qofka iyo waxa uu qofku raadinayo intaba. Waxaan soo sheegay haddii aada u daraato oo qofkii aan wax intaasba waxba u tari karinin, waxa ugu dambeeya la qabtaa waxay tahay uu dhiiguna qofka bilo bilo badan ka socdo in markaa dhakhaatiirtu yidhaahdaan ilmagaleenkaba ha laga saaro si markaas dhiiggaas u joogsado. Barnaamijkaygii caawa oo ku saabsanaa fibroidka oo aan kaga hadlayay maaragtay intaas ayuu maaragtay kusoo gabagabeynaya. Waxaa idinla socodsiineysay aniga oo ah Dr. Care Xirsi Magan, kana howlgala Bilan Medic Center. Waxaan halkan ka salaamayaa dadkii nagala socday Facebooka iyo dadkii naga daawanayay maaragtay live-ka. Waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan bogaadinaynaa Bilan Medical Center oo ku taal galbeedka magaalada London. Waa rug caafimaad oo lagu caymiyo cudurrada haweenka. Waa rugtii caafimaad ee cisiga lahayd. Waan u baahnayn, Ilaahay ha baarige. Waxaa kuugu diyaaradda tooreyso caan oo la yidhaahdo Toreyso Caro Xirsi Magan oo ku takhasustay cudurrada female gynecology. Waxaa laydinka caawin doonaa si aan caadi ahayn ee kaalay oo afkaaga hooye ku cilbax. Rugta caafimaad ee Bilan Medical Center waxaa ku soo biiray dhakhaatiir rugcadaa oo isugu jira Soomaali iyo ajanib. Waxaad ka heli karaysaa ultrasound gynecology iyo weliba smear test iyo gyna fertility oo ah daweynta xagga dhasha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa haya dhashe. Waxaad ka heli doontaan dawooyin ku habboon cudurrada dumarka idilahaan, general female gynecology. Inuu kliinigani ku yaal daar caan ah, waa daarta ay degan yihiin TV-yada Soomaalida, waa daarta la yidhaha Crown House. Basaska aad ku tegi kartaana waa 112. Waxaad kaga degi kartaa stopka Iver Avenue. Tareenada aad ku tegi kartaana waa Central Lineka ood ku imanayso Hanger Lane iyo Stonebridge tube stationka ah. Adresskuna waa 212 Crown House, North Circular Road, NW10 7PN.